Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Biidn illaahi subxaana wa tacaala waxaynu bilaabi doonaa oo sida inoo qorshaysan aynu 7 cisho ku dhamayn doonaa kitaabkan ay ku qoran yihiin 70-ka xadiis ee ka mida axaadiida Bukhaari iyo Muslim ay labadooda saxiix ku qoreen. Xadiidku waa waxaa nebiga calayhi salaatu wasalaam loo tiiriyo ee laga wariyo oo ah qowl, sida in la dhahdo rasuulka ilaahay baa sidaa yidhi, ama ficil oo ah in la dhahdo rasuulka ilaahay baa sidaa sameeyey, ama iqraar oo ah in la dhahdo rasuulka ilaahay oo maqlaya ama jooga ayaa sidaa la yidhi, manuu diidin arrinkaas, ama in laga waramo sifaadkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee xagga abuurka ama xagga dhaqanka. Waana nooc ka mida waxyiga. Ilahay baa subxaana wa tacala yihi wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Waana masderka labaad ama isha labaad ee axkaamta shareecada islaamka laga qaato. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ina amray inaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam adeecno. Ya ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu rasuul. Ilaahay baa subxaana wa tacala yihi wamaa aataakum arasuulu fakhuduu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wuxuu rasuulku idin siiye qaata, wuxuu idin diidana ka dheeraada. Waxaa soo gelaya axkaamta shareecada ee nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiidiisa ummadda ugu sheegay. Hadduu wax ku amrayna waa inay amarkaa qaataan, haddii waxuu u diiday oo ka reebayna waa inay ka hadhaan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay ummaddiisa inuu uga tegey laba shay oo hadday qabsadaan aanay lumayn, waa qur'aanka kariimka ah iyo axaadiida nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka nebiga marka la akrinayo wuxuu u baahan yahay qadarin iyo xurmeyn iyo weyneyn, waa inaan la hadal iyadoo xadiidkii nebiga calayhi salatu wasalaam la akrinayo, ama aan la jeesjeesan oo wax kale aan lagu mashquulin, waa in si fiican loo dhegeysto oo la dhuuxo. Xadiidka macnihiisa guud baynu sheegi doonaa insha allahu tacaala, kadibna waxaynu sheegi doonaa wuxuu xadiidkaasi faa'iideynayo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu xadiidkaasi ku hadlay ay saxaabadu ka soo wariyeen, ujeedduu ka lahaa, ujeeddadaasoo ah tacliim ummadda in axkaam sharciga lagu baro, wacdi oo awaano, tawjiih, tusaaleyn iyo toosin ummadda nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa fiican uu tilmaamayey, waxa xunna uu ka reebayey. Can Abi Hurayrata radia allahu canh qaala wuxuu yihi Abu Hurayra, qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu yidhi, man yurid illaahu, ka ilaahay uu la doono bihi isaga khayran, khayr oo dhan, yusib minhu, ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatooyin ayuu ku imtixaami doonaa. Rawaahu lbukhaari. Abu Hurayra waa saxaabiga ugu xadiid warin badan, sababtuna waxay ahayd wuxuu u tafaruqay oo u gacan banaanaaday waxyaabihii kale ka mashquulin lahaa iyo howlihii kaleba u daayey inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam la joogo oo axaadiid fara badan rasuulka uu ka maqlo, kadibna axaadiidaas ayuu baahiyey oo ummadda u sheegay. Xadiidkan rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy qofka ilaahay uu khayr la doono, mid adduunyo iyo mid aakhiraba, yusib minhu, ilaahay subxana wa tacaala masaa'ib iyo dhibaatooyin iyo imtixaanaad ayuu addoonkaasi la kulmin doonaa. Sida inuu xanuunsado tusaale ahaan, wuxuu jecel yahay inuu waayo imtixaanaadka adduunyo in lagu sallido.
Marka imtixaanaadka addoonka in lagu salido oo qura khayr ku heli maayo, waxa uu khayrka ku helayaa waa ibtilaa'aadka iyo imtixaanaadka Ilaahay subxana wa tacaala uu mariyey inuu ku sabro oo aanu Ilaahay subxaana wa tacaala ka caban, qalbigana aanu uga cadhoon, xubnihiisuna markay imtixaanaadka iyo masaa'ibta ku dhacaan aanay samayn waxaanu Ilaahay u ogolayn, sida baroor iyo dhul la isla dhaco iyo timo la rifa iyo ciid la isku Qasa iyo maryo la jeexjeexa iyo wixii lamida. Waxaana taa ka sii sarreysa darajatu rida, inuu raalli ku noqdo oo xataa aanu ka murugoon musiibada iyo dhibaatadaasi ku dhacday. Markaa sabirka iyo raalli ahaanshahaas ayuu khayrka ku helaya. Ilaahayna subxana wa tacala markuu addoomihiisa imtixaamayo ee masaa'ibta iyo dhibaatooyinka adduunyada ku imtixaamayo, ujeeddadu ma aha inuu xanuujiyo uun, Ilahay xikam buu ka leeyahy. Xikamka waxaa ka mida in addoomaha loo muujiyo qiimo darrada adduunyada, iyo si kastoo addoonku nicmo uu ugu helo nicmadaas inaanay marnaba ahayn nicmo dhammaystiran, ee nicmada dhabta ee dhammayska tiran ay tahay nicmada aakhiro, isla markaana ay tahay ta mudan in juhdi iyo dadaal lagu bixiyo sidii loo heli lahaa, asbaabteedana lala yimaado. Ujeedooyinka waxaa ka mid ah in addoomaha Ilaahay subxana wa tacaala uu ku kala saaro oo la miisaamo iimaankoodu heerka uu gaadhsiisan yahay. Ujeedooyinka waxaa ka mid ah in addoomaha qaarkood Ilaahay subxana wa tacaala uu ku darajeeyo oo darajooyin uu kor ugu qaado. Marka imtixaamaadka iyo masaa'ibtu addoomaha qaarkood oo ah kuwa ku sabray, raalli ku noqda, kuna cibro qaata, waxay dhinac kale marka laga eego nicmaa bay u noqonayaan, oo dee khayr iyo darajo ayay ku gaadhayaan, sida xadiidkaniba uu tilmaamay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rajula nin ayaa qaala linabiyi sala allahu alayh wasalam, ayaa nebiga wuxuu ku yihi: awsinii, rasuulka ilaah ila tali oo ii dardaaran. Qaala wuxu uhi rasuulku: laa taqdab, cadhadaada ha u hoggaansamin. Faradada miraaran, marar buu ku celiyo. Qaala wuxuu yidhi: laa taqdab, ha cadhoonin, cadhadaada bimacnaa ha u hoggaansamin. Rawahu Lbukhaari. Riwaayadda Tirmidi waxaa ku xusan inuu ninkani nebiga calayhi salaatu wasalaam ku uhi: rasuulka ilaah ila tali, weliba talo kooban ii sheeg oo aan weelayn karo, aan xifdiyi karo, isla markaana dee aan ku camal fali karo. Taa waxaa laga qaadanayaa dadka ahlulcilmiga ah iyo ahlulkhayrka ah ee aqoon iyo khayr iyo tajaaribta noloshaba ku dheer inaad talooyin aada weydiiso, aada la tashato. In badan bay saxaabadu rasuulka calayhi isalaatu wasalaam talo weydiin jireen oo awsini ay odhan jireen. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ninkan dardaaranka kooban ka codsaday wuxuu ku uhi: laa taqdab. Laa taqdab macnaheedu maa haba cadhoonin, weligaaba ha cadhoonin, waayo cadhadu waa wax Ilaahay subxana wa tacaala insaanka uu ku beeray. Cadho oo dhamina ma wada xuma, cadhada qaarkeed baa iimaanka ka mid a, waa inuu qofku Ilaahay daraaddii u cadhoodo marka Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa meel lagaga dhaco oo ciddii waxaa samaysay uu cadhoodo. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alxubu fi llah walbuqdu fi llah min awthaqi cura aliimaan. In cidda mudan Ilaahay daraaddii loo jeclaado, cidda mutaysatayna Ilaahay daraaddii loo nacaa, qodobada iimaanka kuwa ugu adag bay ka mid yihiin. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa marka meel lagaga dhaco iyo xaqiisa waa ka cadhoon jiray. Wama kana nabiyu yantaqimu linafsi walakin ida intuhikat maxaarim ullah. Marka isaga markaa meel lagaga dhaco nebigu calayhi salaatu wasalaam ma argoosan jirinoo waa dul qaadan jiray, sabirkiisuna waa badnaa. Laakiin Ilaahay subxana wa tacaala xurumaadkiisa iyo diintiisa iyo axkaamtiisa iyo shareecadiisa marka meel lagaga dhaco, arrinkaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ka cadhoon jiray. Tallaabooyin uu kaga hortegayo ama uu meesha kaga saarayana rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu samayn jiray. Qofka marka wax xun uu la kulmo oo aanu mudnayn, oo hadal xun lagu idhaahdo ama ficil xun lagula dhaqmo, Iyadana inuu cadhoodo loo diidi maayo. Marka waxaa la isweydiinayaa xadiidku haddaa muxuu ka hadlayaa? Alimaam Alkhaaabi raximah llahu tacala wuxuu yihi laa taqdab, macnaheedu waxa weeye laa tatacarad liasbaabi alghadab, asbaabaha inaad cadhooto keenaya iyo waxa inaad ka cadhooto sababaya ha doonanin adigu. Cadhadu qofka way dhibaataynaysa, xataa caafimaadkiisa ayay raadeyneysaa, noloshiisa iyo hurdadiisa iyo cuntadiisa, cibaadadiisa ayay raadeyneysaa. Marka wax inaad cadhooto sababaya adigu marka horeba ha doonanin. Arrinka labaada looga jeedaana waxa weeyaan buu yidhi cadhadaada ha u hoggaansamin, oo markaad cadhooto cadhadu waxa ay ku faraysaa waxyaabo xun inaad ku hadasho ama inaad samayso, tallaabooyin aan habboonayn inaad qaaddo. Marka cadhada ha u hoggaansamine, isxakamee. Cadhada intaad qarin karto qari, kana adka oo cadhadu yaanay waddo xun ku marinin, wax xun inaad ku hadasho ama aad samaysana yaanay sabab kugu noqonin. Marka labadaa macno ayaa xadiidka looga jeeda. Wax inaad cadhooto sababaya ha doonanin, haddaad cadhootana cadhadaada ha u hoggaansamine, isxakamee. Oo waxaa Ilaahay subxana wa tacaala sifaadka muuminiinta jannada gelaya uu ku daray waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas, oo kuwa marka ay cadhoodaan cadhada markaa isku celinayo, cadhadoodii aan fulinahayn, dadkana cafinaya. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofka, sida Tirmidi wariyey, qofka cadhada isku celiya ee cadhadu waxay faraysa aan fulin isagoo awooda inuu fuliyo, maalinka qiyaame Ilaahay subxana wa tacaala khalaa'iqda garoomada qiyaamo taagan buu Ilaahay uga dhex yeedhaa. Waxaanuu Ilaahay yidhaahdaa xuurulcaynta intaad doonaysa iyo taa aad doonayso ka dooro. Saasaa loo darajeeya cadhada. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkii talada weydiiyey muxuu talada ugu soo koobay? Laa taqdab. Waxay culimmadu yidhaahdeen cadhadu waa aslu shar, oo shar fara badan bay asal u tahay oo ka farcama. Aimo badan baa sidaa yidhi, sida Imaamu Axmed iyo Isxaaq ibnu Rahawiya, Cabdullahi ibn Mubaarak iyo Ibnulqayimna raximah llahu tacaala. Cadhada wuxuu ku daraa afarta arrimood ee uu yidhi asal bay u yihiin akhlaaqda xun, oo cadhadu xumaano badan bay sabab u noqota. Qofku inuu cid caayo aan mudnayn, inuu nacdalo, inuu xaqiro, inuu ku jeesjeeso, in uu cid maalkooda ama naftooda ama cirdigooda uu meel kaga dhaco, uu dhibaateeyo oo dulmi uu sameeyo. Cadhadu waxa ay sababtaa saasoo kale mararka qaarkood qofku inuu gaaloobo oo cadho cadhooday awgeed diintaba uga baxo. Markaa shar fara badan ayay cadhadu asal u tahay. Si awgeed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam dardaarankiisa uu intaa kusoo ururiyey, waanu ku celceliyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam min baabi ta'kiid, si uu ugu adkeeyo arrinka noocaasiya. Dad fara badan dembiye waaweyn oo ay galeen cadha ayaa u sababtay. Markaa qofka muslimka ahi waxyaabaha sababaya inuu cadhoodo sida muranka oo kale marka horeba waa inuu ka fogaado. Haddii ay dhacdo inuu cadhoodana cadhadiisa waa inuu xakameeyo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay waxyaaba cadhada ka dawa ah oo dejiye oo qaboojiye oo aamusiiya. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah sida Imaamu Axmed wariyey, qofku haddii uu taagan yahay markaa uu cadhoodo inuu fadhiisto, hadday fadhiga kaga bi weydana inuu jiifsado. Xikmad weyn baana taa ku jirta, oo qofka taagani dee gacan buu qaadi karaa, dhibaatu geysan karaa, laakiin hadduu fadhiisto taasi inta badan ma suurtoobayso. Haddii fadhiga laftiisa cadhadu kaga bi weydana ha jiifsada buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ka mid ah inuu shaydaanka iska naaro, ay cadhadu waa dab uu shaydaanku qalbigiisa ku shidayo. Waxaanu u qurxinayaa markaa uu cadhoodo inuu qaado tallaabooyin aan fiicnayn. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu arkay laba nin oo markaa murmaya oo midkood aada u cadhooday oo wejigu casaaday, rasuulku wuxuu yihi inii la aclamu kalimatan low qaalahaa ladahaba canhu maa yajid. Waxaan ogahay kelmad hadduu odhan lahaa cadhadaasoo dham ay ka bi'layd. Kelmaddaas waa maxay? Acuudu billahi min ashayطaani arajiim. Marka waa inuu shaydaanka qofku uu iska naaro.
Waxaa kaloo ka mid a cadhadu maadaama ay tahay dab inuu qofku weysaysto, weysaduna waxay ka mid tahay waxyaabaha cadhada biyo ayay ka mid tahay. Can Abi Hurayrata radia allahu canh can inabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala wuxuu uhi rasuulku: acdara allahu, ilaahay cudurdaar waa u dhameeyey, ila mri'in qof akhara ajalahu, ilaahay ajashiisa uu dib u dhigay, xataa ballagahu, ilaa ilaahay uu gaadhsiiyo, nolol uu ku gaadhsiiyey 60 sana, 60 sannadood. Rawahu lbukhaari. Acdara macnaheedu waxa weeyaan bimacnaa azaala cudrahu, ilaahay cudurdaarkiisii wuu suuliyey. Ajashana waxaa looga jeedaa qofka geeridiisa iyo dhimashadiisa ayaa looga jeedaa. Marka macnaha xadiidku waxa weeye qofka ilaahay subxana wa tacaala cumriga u dheereeyey ee cumrigiisu uu gaadhay 60 ama 70 sida riwaayaadka qaarkood ku timi, 60 sana aw 70 sana, qofkaasi hadhow wuxuu ku cudur daarto oo marka la yidhaahdo waajibaadka ilaahay ku faray maxaad u samayn weyday, khaladka iyo macaasida iyo gefka aad ku dhacday maxaad uga toobad keeni weyday, wuxuu ku cudur daartaa qofka uma yaalaan. Waa kuwa ilaahay uu ku odhanayo: awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar waja'akum nadiir, miyaanaan idin cumri siin muddo qofkii wax ku qaadanaya waxuu ku qaato. Yacnaa fursad dheer baa la siiyey qofka 60 jir 70 jir gaadhay oo uu acmaasha saalixa ku sameeyo, oo wixii xataa ka tegey uu ku haleelu kaga daba tago oo uu ku soo bado, wixii ka xumaadayna fursad baa loo siiyey uu kaga toobad keeno oo Ilaahay subxana wa tacaala uu ugu soo noqdo. Qofka markaa fursaddaa cumriga ka faa'iideysan waayey ee isaga oo waajibaadkii dayacay ama qaar ka mida dayacay ama macaasi weli aanu ka toobad keenin ku sugan ilaahay la horgeeyo, wuxuu ku cudur daartaa ma yaalaan. Haddaanu ilaahay cumri siin lahayn cudurdaar buu heli lahaa, wuxuu odhan lahaa: Ilaahayow, wakti aan camal ku sameeyo saalixa imaad siin, wakti khaladka iyo macaasida iga dhacday aan kaga toobad keenana imaad siin. Marka qofka muslimkaa ilaahay subxana wa tacaala cumri siiyey, cumrigu waa raasamaalkiisa iyo waxa u qiimaha badan ee uu haysto, waa inuu kaga faa'iideysto wax sahay u noqdaa maalinka qiyaame oo ilaahay marka la horgeeyo uu ku farxo. Wixii ka khaldanna waa inuu ilaahay subxana wa tacaala uga toobad keeno, oo towbaddu waxay furan tahay in qofku intuu nool yahay, hadduu dhinto albaabkii towbaddu uu ka xidhmo. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay cumriga ummaddiisu celcelis ahaan 60 ilaa 70 inuu yihi. Oo rasuulku wuxu uhi sida Tirmidi wariyey: acmaaru ummati maa bayna 60 ila 70 wa qaliilu man yajuuzu dalika. Kuwa da-daa dhaafaana way yar yihiin buri rasuulku marka loo eego inta kale. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam qaala wuxuu yihi rasuulka ilaahay: ina Daawuuda, nabiy llaahi Daawuud calayhi salaam, kaana waxaa laa yaakulu mid aan cunin ilaa min camali yadihi, wax gacantiisa oo ku shaqaysta mooyaane wax kale ma cuni jirin. Rawahu lbukhaari. Waxaa la mida xadiidkan xadiidka Almiqdaad, laakiin ziyaada ku jirta xadiidka Miqdaad mowduuca xadiidkan aada u tawdiixinaysa oo sii fasiraysa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ma akala axadu tacaama qad khayra min an yaakula min camali yadih, wa kaana nabiy llaahi Daawuud laa yaakul ila min camali yadih. Qofna ma cuno weligii wax ka wanaagsan oo ka khayr badan wuxuu isagu tabcaday ee uu shaqaystay. Nabiyullaahi Daawuudna wuxuu ahaa mid aan cunin waxuu gacantiisa ku shaqaystay mooyaane wax kale. Marka nabiyullaahi Daawuud nabigu calayh isalaatu wasalaam daliil ahaan ayuu usoo qaatay. Waxaa laga qaadanayaa dadka marka masaa-isha loo sheego si adilada ay u bartaan kalsooni badanna ay u helaan in daliilada loo sheego oo ah qur-aanka iyo axaadiida nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo si gaara nebigu calayhi salaatu wasalaam nabiyullaahi Daawuud ugu soo qaatay, iyadoo ambiyaduba waxa ay shaqaystaan un ay cuni jireen oo aanay dadka ku dul noolaan jirin. Nabiyullaahi Daawuud khaliifa ayuu ahaa.
Isagoo khaliifo ahaa oo Ilaahay subxana wa tacala uhi: "Ya Daawuudu ina jacalnaaka khaliifata fi lard faxkum bayna annaasi bilxaq", ayaa haddana wuxuu isagu gacantiisa ku soo saaray mooyaane wax kale aanu cuni jirin. Xadiidka waxaynu ka qaadanaynaa wax uu qofku cuno waxa ugu wanaagsan oo ugu fadli badan waxa uu gacantiisa ku soo saaro, ha noqdo wuxuu beeray ama ganacsi wuxuu ku soo saaray ama camal iyo shaqo cid uu u qabtay ujro iyo mushqaayad uu ka qaatay, ama xaabo uu soo guray ama wax kale oo dhabarkiisa intuu kusoo qaaday dabeetana uu iibiyey. Ha noqoto xataa inuu xamaal noqdo oo dadka alaabta u qaado. Waa atyabu wa afdal lkasbi weeye, waa waxa la kasbado ama la tabcado ama la cuno waxa u wanaagsan ee u fadliga badan weeyaan. Walihaada waxay culimadu sheegeen qofku inuu camalulyad uu la yimaado uu shaqaystaa faa'iidooyin badan oo ay leedahay. Faa'iidooyinka ay leedahay waxaa ka mid ah, marka koobaad, arrintaas waxay dawo ka tahay wahsiga iyo caajisnimada, oo qofka waa qof shaqaynaya weeye oo hami iyo hami leh. Mar labaadka nafci bay arrintaasi leedahay, oo qofka muslimkaa waxa uu ka shaqeeyo, hadduu beer beero iyo hadduu ganacsi ka shaqeeyo iyo xataa hadduu cid u shaqeeyo, nafcigiisu khalaa'iqda kale ayuu u gudbayaa oo kuwo kale ayaa ku intifaacaya. Haddaan la shaqaysanahayn oo waxba aan la soo saarin, waxba aan la qabanahayna, adduunyadu way kharaabi lahayd. Oo adduunyadu inay sidan u kala socoto waxa ay ku jirtaa in la shaqeeyo oo dadku ay kasab iyo tacab ay la yimaadaan. Waxaa kaloo faa'iidooyinka ka mid ah qofku inuu bani aadam u baahdo ayuu kaga maarmaya iyo inuu bani aadamka waxa weeyaan uu baryo. Lihada rasuulku calayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi, Muslim iyo culimo kaleba ay kutubtooda ku wariyeen, laan ya'khuda axadukum axbulahu faya'khuda xuzmata min xatab fayabiicahu khayru lahu min an yas'ala annaas acطawhu aw manacuuh. Midkiin inuu xadhkihiisa qaato hadduu shaqo kaleba waayo oo kaymaha uu tago oo xidhmooyin dabeetana xaaba uu soo qaado oo uu iibiyo oo waxna uu cuno waxna uu sadaqadaysto ayaa uga khayr badan inuu dadka baryo wax weydiisto. Dadku ha siiyaan wixii weydiistay ama ha u diidaan. Macnaheedu hadday siiyaan inay wax wanaagsan tahay, oo markay u diidaana wejigabax uu kala kulmo uun arrintaasi ay xun tahay. Mar walba baryada iyo su-aashu ay xun tahay. Diinteenna islaamku aad bay u dhiirigelisay shaqada iyo wax soo saarka. Ilahi wuxu uhi huwa aladii khalaqa lakum, Ilahi subxana wa tacala wuxu uhi famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqi. Dhulkaan idiin sakhireeye socda, Ilahay risqigiisa raadsada. Xataa Ilahay wuxuu xidhiidhiyey cibaadadii iyo shaqadii iyo wax soo saarkii, oo markii la diiday marka salaada jumco loo eedaamo in wax kastoo qofka ka mashquulinaya salaada tegisteeda la sameeyo oo iibkuu ka mid yahay, Ilahay subxana wa tacala uhi ya ayuha aladiina aamanuu ida nuudiya lisalaati min ywmi aljumucati fascaw ila dikri illahi wadaru lbeyc. Marka salaada loo eedaamo dikriga Ilahay xaggiisa u kaca oo u socda, oo salaadii jumcaha iyo khudbadii ah. Faida qudiyat, iibkana ka taga. Wax kasta oo hawl adduunye qofka salaada ka mashquulinayana waa la mid iibka. Faida qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illah. Salaada marka la dhameeyo maxaa la yidhi? Dhulka Ilaahay u kala kaca oo Ilaahay subxana wa tacaala risqigiisa raadiya, idinkoo hawlihiina adduunye ku jirana xuska Ilahayna ilaabina, wadkuru llaha kaiira lacalakum tuflixuun. Ilahayna subxana wa tacala in fara badan xusa, oo adduunyadu yaana Ilahay idin ilowsiin. Idinkoo shaqaysanaya o tabcanaya haddana Ilahay idin ilowsiin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka gaadhsiiyey haddii suurta la afuufo iyadoo midkiin geed yaroo abqaala uu gacanta ku hayo oo uu ka gaadhsiin karaya ka gaadhsiiyey buuri nebigu calayh isalaatu wasalaam. Saasuu islaamku u dhiirigelinayaa tacabka xalaasha ah iyo wax soo saarka iyo qofku inuu isku filnaansho gaadho. Ummadda saasoo kale islaamkiina waa inay isku filnaansho gaadho, oo ummad markaa caawimo ku sugaysa ummadaha kale, gaar ahaan gaalada, waa inaanay noqon. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu Can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxu uhi nebigu: maa asfala, wixii ka hooseeya, ee alladii ka asfala ka hooseeya, min alizaari xaalo uu ka mid yahay guntiga, min alkacbeyni labada kuraamood ka hooseeya, fa fi nnaar, ay fa saaxibuhu fi nnaar, ama fa hada alqadru min badanihi fi nnaar, qadarkaa qofka jidhkiisa ka midi waa naar buu gelaya. Rawahu lbukhaari. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa aadaab ka mida aadaabaha dhar xidhashada, weliba ragga ayuu si gaara ula hadlaya. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay ninka muuminkaa inuu yahay nin waxa weeyaan shamiran oo guntigiisa aan dhulka jiidin ee sarraysiya. Wuxu uhi: usrat lmu'min ilaa nisfi saaqeyn. Ninka muuminkaa guntigiisu waa ka jooga saaqa ama kubka, waa ka u jooga weeye. Wixii markaa halkaa iyo kuraanta udhaxeeyaana laa xaraja calayhi buuhi nebigu calayh isalaatu wasalaam, yacnaa ku dembaabi maayo. Wixii markaa kuraanta ka hooseeya, marada uu kuraanta ka hooseysiiyo, taas ayaa naar uu ku gelaya. Haddii ay taa raacdo kibir iyo isla weyni, iyada ciqaabkeedu naar qura noqon maayo, ciqaabo badan bay leedahay. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: halaaatun laa yukalimuhum allah walaa yanduru ilayhim walaa yuzakiihim walahum cadaab aliim. Saddex dadka ka mida maalinka qiyaame Ilahay subxana wa tacala la hadli maayo, xaggoodana Ilaahay eegi maayo eegma raxmadeed, una dembi dhaafi maayo, cadaab uu xanuujiyaana wuu sugaya. Afartaa ciqaab saddexda qole ay ku dhacayaan wuxuu nebigu calayhi salatu salaam ku daray almusbilu izaarahu, waa ninka guntigiisa markaa kuraanta ka hoosaysiiya. Oo alisbaal waa jaclu athawbi taxta alkacb, waa marada in laga hoosaysiiyo kuraanta, taasaa isbaal la yidhahdaa. Marka haddii aan arrintaasi kibir iyo isla weyne aanay ka ahayn, waa fi naar ciqaabkiisu. Haddii kibir iyo isla weyne ay u raacdana, waa naarta iyo ciqaabada kale ee xadiidka aynu akrinay lagu sheegay. Walihada nebigu calayh isalaatu wasalaam qofka uu arko isagoo maradiisa kuraanta ka hooseysiiye, isagoon kala weydiin ma kibir baad ujiidaysaa mise ujeedo kale, calayh isalaatu wasalaam uu ka reebi jiray. Taasina waxay tusinaysaa arrintaasi inay sideeda munkar u tahay. Hadduu kibir raacana iyo isla weyni iyo isqaadqaadna, xumaantiibaa sii kordhaysa, ciqaabkiina wuu sii kordhaya. Sida Abaraani uu wariyey, nebigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu arkay rajula yajuru izaara faharwala ilayhi faqala: irfac izaarak, faqala: ina qadamaya haatayni tastaku, qaala: irfac izaaraka faina khalqa llahi kulahu xasan. Nin shullaha dhigay buu arkay nebigu calayh isalatu wasalaam oo guntigiisii uu kuraanta ka hoos maray. Markaasaa wuxuu ku yidhi: kor u qaad guntigaaga. So rasuulka Ilaahay ow, qallaafaan leeyahay oo qallaafahaasaan foolxumadooda dadka kaga qarinaya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku uhi: war guntigaaga kor u qaad, abuurka Ilaahay dhammaantiiba waa qurux badan yihi. Ilahay baa laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim. Waad qurux badantahay, qallaafa lahaw ama wegda lahaw ama dalba lahaw, insaan baa ta Ilahay subxana wa tacaala sidii u fiicnayd uu abuuray. Saxaabaduna saasay u fahmeen. Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu isagoo dhaawacan oo sakaraada markuu usoo galay inan ansaarta ka mida oo guntigiisa jiidaya, wuxuu ku uhi: yabna akhi, irfac izaaraka fainahu atqaa lirabbika wa anqaa lithawbik. Inankanaan adeerka u ahay oo guntigaaga kor u qaad. Inaad guntiga kor u qaadaa laba faa'iiday kuu leedahay. Faa'iida koobaad, alla kacabsigii baa ku jiro, dee amarkii nebigaad u hoggaansantay, atqaa lirabbik. Faa'iida labaadna, nadaafadda maradaada ayaa ku jirta, oo maradee dhulka ay isgaadheen maro nadiifa markaa ma noqonayso, oo dee ugu yaraan boodh iyo siigo iyo huguf ayay qaadanaysaa. Ibnu Cabdilbar raximah llahu tacaala kitaabka Tamhiidka wuxuu ku yihi markuu aharkaa Cumar keenay, wuxuu daliil u yahay waxaa loo yaqaano isbaalku inuu sidiisa xaaraan u yahay, kibir iyo khuyalaaba yaanu raacin be. Haddii kibir iyo khuyalaa uu raacana, ciqaabkiisu waa badanayaa sida aynu sheegnay. Izaarka waxaa si gooniya loogu sheegay leanno dharka u badana raggu ay xidhaan baa waktiga ahaa wax la guntado, macaws iyo go iyo wax lamida. Wailaa waa la xukum maryaha kaloo dhan, khamiiska iyo surwaalka iyo dhammaan waa isku mid, waa inaan kuraanta laga hoosaysin.
Waxaa sidaa yidhi culimada xadiidka sharaxday oo uu ka mid yahay alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala. Marka uu rasuulku calayh salaatu wasalaam leeyahy maa asfala min alkacbeyni min alizaari fa fi nnaar, macnuhu maaha maradaa naarta gelaysa. Oo markii la weydiiyey Naafic oo taabici ahaa, ardaygii Ibnu Cumar ahaa, mare maxaa lagu ciqaabayaa buuhi? Mukalafba maaha dee maradu, waxna lagama, waxna lama amrin, waxna looma diidin, sooma? Ee waxaa loo jeedaa yacnaa halkii maradaasi ay gaadhay baa naarta gelaysa. Oo hadday kuraanta dhaaftay, intaa kuraanta ka hooseysa ayaa qofka naarta loo gelinaya oo ciqaabka uu ku dhacay, oo ah halkii dee dembiga uu ku galay, xubintii jidhkiisa ka mid ahayd ee dembiga uu ku galay weeyaan. Waxaa laga soo reebaya xadiidkan wixii ay daruura keento, sida dharka xariirtaaba daruuradu ragga ay ugu xalaalayso. Kuma jiro marada aanu u qasdin ninku inuu kuraanta ka hooseysiiyo ee ka dhacaysa. Taasaana lagu fasiraya hadalka Abubakr radi allahu canhu. Abubakr radi allahu canhu markuu xadiida nebiga ka maqlay wuxuu yihi: ina ixdaa tarafay thawbi yastarki ila an atacaahadahu, yacnaa maradayda labadeeda dacal mid baa hoos u dhaca, oo bimacnaa dee halkii la rabay dhaafa, inaan dee mar walba gaadh ka hayo mooyaane, ilaaliyo mooyaane. Inaka lasta miman yafcalu dalika buu ku uhi nebigu alayh isalatu wasalaam. Macnuhu waxa weeye adigu inaad marada kuraanta hoosta ka mariso mid u qasdiyey ma tihid. Marka haddii dee maradii ay kaa yaro siibato ama guntigu hoos u dhaco, dabeetana aad soo celiso, taa ku dambaabi maysa. Saasoo kale dumarku kuma jiraan. Oo Umu Salama radia allahu canhu markay maqashay xadiidkan waxay tidhi: kayfa tafcalu nisaau biduyuulihina, dumarku siday ku samaynayaan xaynkooda? Markaasaa nebigu calayh isalatu wasalaam wuxuu yidhi: yurkhiinahu shibran, taakay hoos u dhigayaan. Taakadu dhudhunka bartankiisa ayay ka bilaa, kubka bartankiisa ka bilaabmaysa, taakaday hoos u dhigayaan. Markaasaa dumarkii arrin bay soo celiyeen, ilaa iyagaa dharkooda u xogogaalsane, waxay yidhahdeen: idan tankashifu aqdaamuhuna, hadday sidaa yeelaan dee lugahoodaa muuqanaya rasuulka ilaahay. Markaasaa rasuulku calayh isalatu wasalaam wuxuu yidhi: idan yurkhiina diraacan walaa yazidna. Mar haddii marka ay taako kubka bartankiisa ka bilaabmaysa ay hoos u dhigaan, ay lugahooda hoose muuqanayaan, idan dhudhun ha ka dhigaan, diraac ha ka dhigaan, yacanaa dhudhun hoos ha u dhigaan ka bilaabmaya kubka bartankiisa, intaana yaanay ka ziyaadinin, illa hadday intaa ka ziyaadiyaan socon kari maayaan. Taasina waxay tusinaysaa lugaha gabadha ee hoose inay cawran yihiin oo inay muujisaa aanay u banaanayn. Waxaa la rabo in lagu qariyaana waa xijaabka ay gabadhu xidhanayso, ee ma aha sharabaado. Ay sharabaadku u sifaynaya oo inuu lugteedu ay kubkeedu weyn yahay iyo inuu dhuuban yahay, waxaasoo dhan dee sharabaadku ma qarinayo. Lihada nebigu calayh isalaatu wasalaam waxa ay ku qarinayaan marada ay xidhan yihiin buu ka dhigay, oo ah dee maro xagga sare laga xidhan yahay oo hoosna loo sii deynayo. Sharabaad gabadhu ay xidhanayso rasuulku calayh isalaatu wasalaam kamuu dhigin. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxu uhi nebigu: yadkhulu ljanata, jannada waxaa gelaya aqwaamun dad, dadkaasoo afidatuhum quluubtoodu mithlu afidati ayr, shimbiraha quluubtooda oo kale ay yihiin. Rawahu Muslim. Rasuulku calayh salatu salaam xadiidka wuxuu ku sheegay dad jannada gelaya sifa ay leeyihiin, sifadaasoo ah inay shimbiraha shabahaan, xagga shimbiraha ka shabahaana inay tahay xagga qalbiga. Culimadu markay xadiidka fasirayaan shabihitaanka noocaasa hadallo kala duwan bay ka yidhahdeen. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen macnuhu waxa weeyaan quluubtooda ayaa quluub jilicsan oo daciifa, sida quluubta shimbiruhu ay u tahay quluubun raqiiqa daciifa. Waana sida rasuulku calayh salatu salaam reer Yamaneed uu ku sifeeyey, uu yihi: araqu quluuban wa adcafu af'ida, waa dadka kuwa u qalbi jilicsan una qalbi daciifsan buu uhi nebigu calayh isalaatu wasalaam. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen maya, macnuhu waxa weeye waxay shimbiraha ka shabahaan xagga baqaha. Oo culimadu waxay dhahdeen shimbiruhu waa xayawaanaadka u argagaxa iyo naxdinta iyo baqaha badan. Waa idinka arkayoo sanqadh inta u yar shimbirtu hadday maqasho Hadday biyo cabayso iyo hadday cunto cunayso markii way boodaysa. Markaa baqahooda aada u badan shimbiraha. Markaa dadkan jannada gelaya la yidhi quluubtoodu quluubta shimbirahay shabahdaa, macnaheedu waa dad alla kacabsigoodu aada u badnaa weeye. Dadka noocaasiina ummaddan way soo mareen. Qaarkood markay qur'aanka gaar ahaan waciidka naarta iyo cadaabka ilaahay aayaad ka warramay ay maqleen, quluubtooda tasadacat quluubum famaatuu, quluubta ayaa dilaacday, dabeetana way dhinteenba. Khawfkoodu heerkaas ayuu gaadhay. Baqaha waxa weyaan Cumar ibnu Khadaab radi allahu canhu wuxuu gaadhay inuu idhaa alla miyaan lay abuurinba, alla miyaan noqdo geed ay xooluhu daaqaan, oo macnaa aan la xisaabinahayn oo dee naar iyo waxa aan is arkahayn. Baqaha ilaahay cadaabkiisa ay ka baqayeen heerkaas ayuu gaadhsiisnaa. Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen dadkan jannada gelayaa shimbiraha waxay ka shabahaan xagga quwatu tawakul cala Allah, tala saaradka ilahay tala saaranayaan, ilaahay ay cuskanayaan, ee Rabbi subxana wa tacala ay ku kalsoon yihiin fii umuuri diinihim wa dunyaahum, arrimahooda diineed iyo adduunyaba ayaa aada u xoog badan. Waa dad aada ilahay u tala saarta. Tawakulkuna wuxuu ka mid yahay acmaasha qalbiga ee acmaasha wanaagsan ka mid ah ee iimaankaba lagu xidhayba. Wacala llahi fatawakaluu in kuntum mu'miniin. Macnaheedu waxa weeyaan haddii aanad ilaahay tala saaran iimaan ma jiro. Haddii tala saaradka ilaahay uu kugu yaryahayna iimaankaaga ayaa daciifa weeyaan macnuhu. Markaa shimbiraha tala saaradkooda aada u badan, oo sida nebigu calayh isalaatu wasalaam uu yihi kama rawa Tirmidiyu fi sunani, low anakum tatawakaluuna cala allahi xaqa tawakuli larazaqakum kama yarzuqu طayr tagdu khimaasa wa taruuxu bitaana. Haddaad ilaahay si dhaba u tala saaran lahaydeen oo acmaashiina oo dhan markaad qabanaysaan aad ilaahay isku hadlayn lahaydeen idinkoo ku kalsoon arrinka ilahay inuu idiin fududaynayo, asbaabtii sharcigu ogolaana la imanaya, wuxuu ilaahay idin arsaaqi lahaa siduu u arsaaqo shimbiraha. Shimbiruhu maxay sameeyeen haddaba? Macnuu waxa weeye shimbiruhu ilahay bay tala saartaan, laakiin dee buulkooda iskama fadhiyaan. Tala saaradkooda waxaa ka mida oo yaana shuruuddiisa ka mida inay dhaqaaqaan. Way ka lahaan mar alla markuu waagu baryay ka lahaan, iyagoo arsaaq raadinaya iyo calaf iyo waxay cunaan, iyagoo bog maran bay ka lahaan, meel aan waxba ku ogeyn, laakiin ilaahay tala saartay. Waxay soo noqdaan iyaga oo tala saaradka ilahay ay tala saarteen ku faa'iideey oo aada u dheragsan bay soo noqdaan. Aiibi raximah llahu tacaala wuxuu yidhi xadiidku macnayaashaasoo dhan waa aqbali karaa. Waxaa la odhan karaa shimbiraha waxay ka shabahaan xagga riqat lquluub, qalbi jilicsanaanta, waxay ka shabahaan xagga shidat lkhawf, baqahooda aada u daran, waxay ka shabahaan xagga quwat tawakul cala Allah, tala saaradka ilahay tala saartaan oo isaguna xoog u badan. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu ihi latu'adunna alxuquuqa, xuquuqda waad gudi doontaan oo waad gudi doontaan, ilahay baan ku dhaartee, ilaa ahlihaa baad u gudi doontaan ciddii xaqa lahayd yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame, xataa yuqaada, ilaa loo qisaaso, lishaati, neefkii adhiga ahaa ee aljalxaa, ee ahaa neef seenye ah, aljalxaa alatii laa quruuna laha, waa taan geesa lahayn, min ashaati looga qisaaso neefkii adhiga ahaa alqarnaa ee geesaha lahaa ee hirdiyey. Rawahu Muslimu. Xadiidkani wuxuu ka waramayaa guud ahaan waxaa layna amray qofka muslimka ahi xuquuqda khalqiga inuu iska ilaaliyo, oo dhiigooda aanu xaqdarro ku daadin, xoolahooda aanu xaqdarro ku qaadan, aanu ceebayn oo sharaftooda iyo milgahooda aanu meel kaga dhicin. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ka yidhi ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum hada fi shahrikum hada fi baladikum hada. Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Dhiiggiina iyo maalkiina iyo cirdigiina iyo sharaftiinuba xaaraan bay idinka tahay, sida maanta ay xaaraan idinka tahay. Carafo nebigu uu ka yidhi yowm alciid aladxaana Mine ayuu kaga khudbadeeyey, oo bishan bilxaj ay xaaraan idinka tahay, oo beledulxaraam marka la jooga ay xaaraan idinka tahay. Macanaa mid inuu kale dhiiggiisa daadiyo ama xoolihiisa qaato ama cirdigiisa iyo sharaftiisa meel uu kaga dhaco oo uu ceebeeyo ama uu xaqiro uu liidaa, xaaraan bay ka tahay wakhtiyada oo dhan iyo meelaha oo dhan.
Haddii marka ay dhacdo qofku inuu dembaabo oo qof markaa dhiiggiisa ama maalkiisa ama cirdigiisa meeluu kaga dhaco, intuu nool yahay buu fursad u haystaaye waa inuu iska gudo. Nabigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: addu lxuquuqa ilaa ahliha, xuquuqda cidda le u guda, macnaa intaad fursadda haysataan, qabla an laa ya'tiya yowmun laysa fiihi dirhamun walaa diinaar wainama alxasanaat wasayi'aat. Intaanu iman maalin wax markaa xoolo dadku ay haystaan xuquuqda ay iskaga gudaan waxa weeyaan aanu jirin. Waxa xuquuqda lagu gudaya uu yahay xasanaadkaagii in la siiyo dadkii aada dulmiday, hadday dhammaatana xumaanahaagii xumaanahoodii in lasoo qaado adiga dusha lagu saaro, deetana naarta lagugu tuuro. Xadiidkana nebigu calayhi salatu salaam arrintaasuu ku adkeynaya, wuxuu leeyahy intanaad nooshiina fursadda aad haysataan xuquuqda khalqiga haddaad iska gudi weydaan, maalin baa iman doonta laydinka gudi doono oo aad ku khasban tihiin inaad guddaan. Waxa lagu gudayaa waa maxay? Haddii qofka dhiiggiisa aad daadisay, isaamax ma soconayso yowma alqiyaama, ma qaadana ma soconayso, waxaad ma ku bixisaba ma haysid, oo dirham iyo dinaar iyo maaltoona maalinkaa ma jira halkaas. Haddaad xoolihiisii qaadatay saasoo kale waxa aad ku dayn baxdo halkaa yaallaa ma jiro. Cirdigiisi iyo sharaftiisi haddaad meel kaga dhacday maalinkaa isaamax ma soconayso, saamaxaad iyo cafis horu u dhammaaday, horey kuugu ekay. Xuquuqdaa layska goynayaa maalintaas. Arrintaa nebigu calayhi salaatu wasalaam si uu u taakiidiyo u adkeeyo dadka uu aada ugu muujiyo si ay qulubtooda u gasho, wuxuu yihi xataa neefkii adhiga ahaa ee seenyada ahaa bilaa geesaha oo neef geesali uu hirdiyey ayaa maalinkaa looga goynaya. Xadiidkan wuxuu tusinaya yowma alqiyaama inuu yahay yowmun cadiim, maalin aada u weyn oo ay tahay qofku inuu xisaabtiisa iyo arrinkiisa uu aada ugu daro u diyaar garoobo. Waxaa kaloo xadiidku uu tusinayaa xuquuqdu nooca ay tahayba inaanay marnaba lumahayn. Qofkii adduunyada iska gudi waaya in aakhire lagaga gudi doono. Waxa lagaga gudayaana inuu yahay xasanaadkiisa la qaado oo dadkii xaqooda uu duudsiyey ama meel kaga dhacay la siiyo, hadday dhammaatana in xumaanahooda dusha loo saaro deetana naarta lagu tuuro. Yowma alqiyaama waa maalinta cadaaladda Ilaahay subxana wa tacala cid walba ay u muuqan doonto, oo maalinkaasi axad la dulmiyaya ma jiro, axad dulmiye dulmiga lagaga tegayaana ma jiro. Maxaa loo keenayaa xoolaha? Xadiidku wuxuu daliilu yahay in bahaa-imta iyo mayeedhaanka xataa garoomada qiyaame la keeni doono yowma alqiyaama. Qur-aankuna taa waa tusiyey, waida alwuxuushu xushirat. Sida daahiru aaya iyo daahiru hada alxadiid tusinayaaba waa sidaas, waana siduu yihi alimaamu Nawawi raximah llah fi sharxi Muslim, in iyadoo xadiidka daahirkiisa lagu fasiri karo macnayaal kale loo yeelo la maya tusaalun baa looga jeedaa iyo xushirat loogama jeedo garoomada qiyaamaha la keeni doonaaye, bimacnaa way dhimanayaan un baa looga jeedaayo. Sax maa taasi. Waa in aayaddiiyo xadiidkaba daahirkooda loo daayo, wuxuushta iyo xayawaanaadkaba yowma alqiyama waa la keenaya. Axaadiid kalena waa ayidaysa. Waxaa ka mid a xadiidka Bukhaariyo Muslim ba ay wariyeen ee tilmaamaya qofkii xoolo nool lahaa ee sekada aan ka bixin maalinka qiyaame garoomada qiyaame inta la jiifiyo in xoolihiisii la keeni doono, oo maalintay ugu tiro badnaayeen ay ugu shishlaayeen ugu cayilaayeen iyagoo ah, deetana xoolahaasi geel uu ku tuman doono, loodu ay geesaha ku taagi doonto, arigu saasoo kale raafaa ula dulmuri doono, xoolahaasi ay qanqaniini doonaan, xoolihiisi lagu ciqaabi doono. Waa ciqaab ka dhacaya carasaat lqiyaama intaan janno iyo naar la gaadhin. Intaa dabadeed ayuu janno geli doonaa ama naar u geli doonaa, waa kii sekada bixin waayey. Marka waa la keenaya. Waxaa markaa dee loo keenayaa xikamka Ilaahay ee kale ee ku jira oo ay ka mid tahay in bani aadamkii mukalafiinta loo quus gooyo oo qofna xaq inaan lagaga tegahayn loo muujiyo. Ee maaha inay iyagu mukalafiin ahaayeen xoolaha iyo xayawaanaadku oo la ciqaabo inta la xisaabiyo deetana qaarna janno la geenayo qaarna naar la geenayo. Walihada Abu Hureyra radi allahu canhu wuxuu yihi waxaa la odhan doonaa marka loo kala qisaasee loo kala jaro, kunu turaaban, ciid noqda baa la odhan doonaa, ciid bay iyagu noqon doonaan. Walihada baa insaanku uu tamaniyayaa in isaguna ciid uu noqdo xaaladaha adagee soo waajahay marka uu arko.
Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu aleyh wasalam qaala, wuxu uhi nebigu: laa yasturu, ma asturo, cabdun addoon cabdan addoon kale, fi dunya addunyada kuma asturo, ilaa hadduu asturana satarahu Allah, ilahay baa isagana asturaa yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame. Rawahu Muslim. Xadiidka waxaynu ka baranaa fadliga ay leedahay dadka muslimiintaa ceebahooda u gaarkaa iyaga ee u qarsoon, haddaad adigu ogaato, hadday nool yihiin iyo hadday dhintaanba, inaad u asturtaa fadliga ay leedahay. Waman satara cabda satarahu Allah fi dunya walaakhira, aljazaau min jinsi alcamal. Saad samayso ayuu Ilahay subxana watacaala adigana kugu samaynaya. Haddaad addoomaha asturto, kuwa noole ceebahooda u qarsoon aad ogaato iyo kuwa dhintayba, oo qof dhintay dee waxaa dhici karta inaad maydho dabeetana aad wax ku aragto. Maydhista xataa inaad ajar ka heshaa waxay ku xidhan tahay inaad asturto, sida xadiidka qaar kusoo aroortay. Ilahay baa ku asturaya. Haddaad addoomaha fadeexadayntooda aad ka shaqayso oo ceebahooda u qarsoon aada banaanka soo dhigto oo khalqiga aada la wadaagto aada u muujiso, adigana Ilahay baa subxana wa tacala ku fadeexadaynaya. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man tatabaca cawrata akhiihi tatabaca allahu cawratahu, waman tatabaca allahu cawratahu yufdixu walow fii jawfi beyti. Qofka cawrooyinka iyo xumaanaha iyo ceebaha walaalihiisa muslimiinta u qarsoon dabagala suu u muujiyo oo banaanka usoo dhigo, isagana Ilaahay baa cawradiisa muujiyo fadeexadeeya. Qofka Ilaahay cawradiisa uu dabagalo, Ilahay wuu fadeexadeeya oo adduun iyo aakhiraba qofkaasi uu ku fadeexadoobaa. Sitriga markaa aakhirana waa lagu helaya, oo aakhiro lafteeda ciqaabyada macnawiga Ilahay addoomaha qaar uu ku ciqaabay waxaa ka mid a in khalaa'iqda garoomada qiyaamo taagan dhexdooda lagu fadeexadeeyo. Waa ka nebigu calayh isalaatu wasalaam yihi, sida Anas uu wariyey, alxadiid fi Bukhaari wa Muslim: yunsabu likuli gaadirin liwaun yowma alqiyaama, yunsabu likuli gaadirin liwaaun yowma alqiyama, yuqaalu lahu hadihi qadratu fulan ibnu fulan. Mid kasta oo ballanka ka bixi jira oo qadri samayn jiray, heshiisya dadka ula galo burin jiray, calan dheer baa halkaa dabada laga taagaya maalinka qiyaame. Markaasaa waxaa la odhanayaa ballan burintii iyo ballanka bixi iyo heshiiska bixi hebel hebel aad ku samaysay weeyaan kan. Ujeeddada laga leeya waa maxay? Khalaa'iqda arkaya, markaasay garanayaan ninkaasi dembiga uu adduunyada kusoo galay, uu fadeexadoobaya. Markaa qofkii walaalihii adduunyada ku asturi jiray, walow ceebiyo dembiyabaha la dhintabee, Ilaahay baa isagana asturayo fadeexadda khalaa'iqda garoomada qiyaamo taagan dhexdooda ku fadeexadoobi laha, Ilahay baa subxana wa tacala ka ilaalinaya. Wajazaau sayi'atin sayi'atu miluha, hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Ceebta qofka loo asturayaa waa ceebta isagu uu qarsado. Hadduu isagu wixiisii banaanka keeno, in lagu sheegaa xan maaha, dee asturaadna suurtagal mabaaho, isagii baaba dee ismuujiyo, dee mujaahira ceebtii banaanka soo dhigay. Sida khamri buu cabaya, dee suuqu dhex dhacdhacaya, maxaad asturi? Isaga baan is asturinba. Sidaasoo kale ceebta qofka loo asturaya waa ceebta dhibkeedu uu isaga ku kooban yahay. Tusaale ahaan balwaduu leeyahay oo dee si qarsoon buu gurigiisa iyo meelihiisa uu ugu sameeya, ama dembiye kale uu si qarsoon u sameeya, adigaa ogaaday, ha fadeexadaynin, u nasteexe oo waani. Laakiin ceebtiisa iyo dembigaa dhibkiisu hadduu dadka kale u tallaabayo, dadka kale loo qarin maayee waa loo sheegaya. Waxyaabaa dadka iskaga khaldama ayaanay ka mid tahay. Oo tusaale ahaan ninkani waa nin tuugoo dad ku xada, haddaad dadka u sheegi wada odhan war waa tuuga iska ilaaliya, dee nusxigii waajibka kugu ahayo dadka muslimiinta inaad daacad u noqoto, wanaagooda aad ka taliso, kamaad soo bixin. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam dadka uu ceebe ku og yahay ee dad kale arrini ay dhex marto, oo haddii loo sheegi waayo ceebahooda dadkaa kale dhibaata ay ka soo gaadhaysa, rasuulku calayhi salatu wasalaam wuu sheegi jiray. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, sida Bukhaariyo Muslim ba ay wariyeen, gabadhii u timi Faatima bintu Qays waxay ku tidhi: khatabanii Mucaawiya wa Abu Jahm, waxaa guur ii soo bandhigay Mucaawiya iyo Abu Jahm, labadaas ila tali, manaa keebaan guursadaa mise labadaba waan iska daaya? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegay wuxuu ku ogaa labadaas saxaabi. Wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: Ama Abu Jahmin falaa yadacu alcasa can caatiqi. Abu Jahm ushaba degta kama dejiyo. Sida riwaayaadka qaarkood ku timi, waa nin dumarka markaa ku gacan dhiiran oo dumarka markaa gacanta ula taga, markaa iska dah, ceebtaasuu leeyahay. Wa ama Mucaawiya fa sucluuk. Mucaawiyana waa nin caydha, shilin ma hayo, alaagtiisa waad ku baktiyeysa. Nebigu uu sheegay hadday ku gelaysa iyo haddii kale iyaday u taallaa, laakiin nusxiga waajibka kuwaa rasuulku alayh salatu salaam uu bixiyey. Waxaanuu ku yihi waxaad guursataa Usaame, guurso Usaama ibnu Zayd, oo labadanba waan kaala talinaya, Usaame ayaan kugula talinaya. Wahaakada qofku hadduu dadka diintooda dhibayo oo jahli buu diin uga dhigaya ama bidac buu ummadda ku dhex faafinaya, waa waajib sharci ah, waana min alamr bilmacruuf wanahyi can ilmunkar in dadka loo sheego la dhaha iska ilaaliya hebelkaas, weliba loo magacaabo la dhaha iska ilaaliyo idin lumine. Waa ka alimaamu Nawawi raximah llahu tacala kitaabkiisa Riyaad Saalixiin markuu kitaabu ama baab lghiiba, baabka xantiya waxa kusoo horre uu sheego, baab kaluu ku xigsiyaa oo la yidhaahdo baabu maa yubaaxu min alghiiba, xanta xalaasha ah. Marka qofka xaaladaha haddii la asturo ay dhibaato diineed ama adduunya ay ka dhalanayso, lama asturaya. Hadduu ku yimaado ku dhahdo ka waran hebel baan caawa tooganaya ama toorida hebel baan usoo tuntay, waxaa odhanaysa waar ceebta islaamka waa la asturaayo, ninkaa ha sheegin miyaad odhanaysa? Waa inaad sheegto sooma, si aanu dadka naftooda u dhibaateyn. Hadduu ku dhaha hebel bakhaarkiisana caawa jabsanayaaye hay sheegin, adigunbaan si gaara kugu sheege, waxaa odhanaysaa ceebta waa la asturaa. Adduunyada waynu isku waafaqsanay iyada qofka dadka adduunyadooda dhibaataynaya inaan loo qarinayn, soo ma? Diintaa ka qaalisan. Qofka diinta dadka ka xumaynaya, shirki diin uga dhigaya ama bidco diin uga dhigaya ama jahli diin uga dhigaya, waa waajib sharciya in loo sheego la idhaahdo iska ilaaliya. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu uhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ruba ashcatha fara badana mid cawlan oo akbara, ruba ashcatha fara badana mid basaasaysan oo akbara cawlan oo madfuucina mid lagu riixayo bilabwaab, meelaha dadku isugu yimaadaan markuu Israa gal dib looga riixayo, oo low aqsama cala Allah, hadduu Ilaahay ku dhaarto inuu Ilahay arrin kastaa ka dhigayo, la abarahu, Ilaahay dhaartiisi u oofinayo sidii uu yidhi arrintu ay u dhacayso. Rawahu Muslim. Xadiidkana wuxuu ka warramayaa dadku waxay Ilaahay agtiisa ku kala sarreeyaan ee derajo ay ku yeeshaan ma aha waxa ismariyaan ee dhaashi iyo waxa ay xidhaan ee dhar ah. Waxaa Ilahay agtiisa derajo lagaga yeeshaa waa altaqwa, addiin. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Walihaada rasuulku wuxuu leeyahay waxaa fara badan dad muuqaalkooda guud aanay dhaldhalaal adduunya aanu ka muuqan. Waa ashcath. Ashcath waxaa la idhaahdaa man lam yudahin shacrahu, ka timihiisa aan subkin ee wax aan marin. Akbarkuna algubaar asalahaan waa boodhka, lakiin halkan cawlaan baa looga jeeda, jidhkiisaa cawlan oo waxba ismu marin, amaba se boodh baa maray, dharkiisaa saasoo kale iska cawlan oo dhaldhalaal adduunye kama muuqdo, laakiin Ilahay agtiisuu darajo ku leeyahy. Walihaada hadduu dhaarto uu idhaahdo wallaahi arrintaasi saasay noqonaysaa, wallaahi arrintaasi saa noqon mayso. Hadduu tusaale idhaha wallaahi berri roob baa da'aya, Ilahay baa roobkii shubaya si uu dhaartiisa ugu oofiyo. Haddii la idhaha qof baa la xidhaya, o dhahdo wallaahi inaan la xidhahayn, Ilaah unbaa dadka qulubtooda bedelaya oo arrintu sidii bay udhacaysaa. Tusaale waxa u ah gabadhii la odhan jiray Rubayic bintu Nadr ayaa gabadh kale ili ka jebisay. Qisaas bay dalbeen dadkii markaa wax la yeelay. Dabeetana Rubayic walaalkeed Anas ibnu Nadr, Anas ibnu Nadr wuxuu ka mid ahaa raggii waxa weeyaan ku shahiiday ghaswatu Uxud, ee markii uu arkay qolo meel fadhfadhido hubkiiba iska dhigtay oo yihi rasuulkiiba wuu dhintay, ila warkaasaa faafaye, uhi maxaad halkan ka qabanaysa hadduu rasuulku dhintay, muutuu quumuu wamuutuu calaa maa maata caleyh, ka kaca meesha wuxuu ku dhintay dee idinkuna ku dhintay. Waa ninkii jidhkiisiiba la garan waayey seefaha iyo warmaha iyo leebka ku dhacay badnaantooda awgeed, Oo farihiisa walaashi ay ku garatay, kana mid ahaa ragga Ilaahay uu ku soo dejiyey min almu'miniina rijaalu sadaquu ma caahadu llaha calayh faminhum man qadaa naxba waminhum man yantadir wama badaluu tabdiila, ayaa yidhi wallaahi laa tuksaru haniyatu Rubayic. Ma Rubayic baa ayaa iliga laga jebinaya oo gabadhaa kale loo qisaasaya? Markaasuu rasuulku uhi kitaab ullahi alqisaas, aana sow xukumka Ilaahay waa qisaas. Suu uhi wallaahi baan ku dhaartay inaan la jebinahayn. Markaa hadda la soco, hadalkaa macnihiisu muu ahayn inuu xukumka Ilaahay diidan yahy oo qisaastii xaqa ahayd walaashii uu ka difaacayo, laakiin hadalkaa waxaa ka keenay quwatu tacaluqi qalbihi wa rajaa'ihi billah. Wuxuu ahaa addoon iimaankiisu xoog badanya, qalbigiisu Ilahay aada ugu xidhay, rajo badanna Ilaahay ka qaba, oo Ilaahay wuxuu weydiisto ee uu ka rajeeyo Ilahay inuu xaqiijinayo yaqiinsan. Ee muu ahayn mid xukumka Ilaahay diidan ama nebiga calayh salatu salaam la murmaya. Ilaahay baa rajadiisii u xaqiijiyey. Dadkii qisaasta doonayen buu Ilaahay qalbigoodii bedelay oo qisaastii iska daayey oo mag ogolaaday. Tusaale ayuu xadiidkan u yahay. Maaha xadiidku cidda uu ka hadlayaa qof arrin xaaraana ama dembiya Ilaahay magaciisa ugu dhaaranaya o odhanaya saasay arrintu noqonaysa. Waa qof arrin Ilaahay raalli ka yahay oo cibaado ah ama arrin mubaaxa ku dhaaranaya inuu Ilaahay sidaa ka dhigayo. Waxaa ku kalifayaana uu yahay rajo weyn oo Ilaahay subxana wa tacaala uu ka qabo. Ee waxaa ku kalifaya aanu ahayn kibir iyo xaqiraad iyo taxakum fii amri illahi subxana wa tacaala. Waxaa ku kalifaya hadalkaa markuu leeyay wallahi arrinku saasuu noqonaya inuu isagu isla weyn oo khalqigana uu xaqiraya hadduu yahay, taasi waa dembi weyn. Waxaana tusaale u ah nebigu calayh salatu salaam wuxuu inoo sheegay nin kala waanin jiray, ruuxan iska daa, ruuxan iska daa. Waanadii baa markaa mari weyda oo dee Ilahay baan hanuun u qorin. Maalintii dambuu dembaabay kii wax waanin jira, wuxuu yihi wallaahi laa yakfir allahu lifulan, Ilahay baan ku dhaartay Ilaahay hebel u dembi dhaafi maayo, dhici maysa Ilahay hebel inuu u dembi dhaafa. Aqsama cala Allah. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yihi man da aladii yata'allaa calaya anlaa akfira lifulan, waa kuma kaa aniga igu dhaaranaya isagoo sheegay hebel inaan u dembi dhaaf ahayn. Gafartu lahu qad gafartu lahu waaxbadtu camalaka. Muslim baa wariyey. Waan u dembi dhaafay addoonkii Ilahay aad lahayd Ilahay u dembi dhaafi maayo, ee Ilaahay naxariistiisa iyo dembi dhaafkiisa aad cidhiidhi ka gelinaysa. Adigana mar haddaad arrintaa kibir iyo isla weyne iyo xaqiraad iyo naxariista Ilahay aad cidhiidhiyeysaa oo addoomaha Ilaahay u diidan tahay ay kugu kaliftay, camalkaagii waan buriyey buuhi Ilahay subxana wa tacala. Marka waa halistaasi ta xadiidkan uu ka hadlayaa taama waa addoon Ilaahay kalsooni weyn ku qaba oo ku dhaaranaya arrin mubaaxa, arrin taace iyo cibaada iyo khayra, oo aad tusaale ahaan wallaahi hebel macsiyada uu ka toobad keenaya baa tiri, iyadoo waxaa kuu kalifaya ay tahay quwat raja. Waa arrin fiican soo ma? Ilaahay subxana wa tacala uu ku xaqiijinaya waxa qalbigaaga ku og yahay awgeed. Amaba se arrin mubaaxa ayaad ku dhaaratay, iyadoo waxa kaa keenaya ay tahay quwat raja billah, Ilahay subxana wa tacala uu ku xaqiijinaya. Xadiidku tuu ka hadlaya waa taas. Waxaynu ka faa'idaysana xadiidka dadka inaan lagu qiimeyn hayntooda adduunyo, dhaldhalaalkooda iyo dharka ay xidhan yihiin, waxa ay ismariyeen, ee dadka waxa lagu qiimeeyo lagu darajeeyaa oo lagu kala sarraysiiyaa ay noqoto diintooda iyo toosnaantooda. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxu uhi qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilahi wuxu uhi addunya adduunyadu sijnu lmu'min, muuminka jeelkiisa weeyi, wa jannatu lkaafiri iyo gaalka jannadiisa. Rawahu Muslim. Adduunyadu waa jeel mu'min, macnaheedu waa maxay? Alimaamu Nawawi raximah llahu tacala wuxu uhi macnuhu waxa weeye qofka mu'minkaa adduunyada wax badan oo naftiisu ay doonayso laakiin aan dan u ahayn ayaa laga mamnuucay, uu ka xidhan yahi. Waxyaabo kalena waa lagu waajibiyo, kama tegi kartid baa lagu yidhi, oo iyagana wuu u xidhan yihi. Waxaa loo sheegay addoonka muuminkaa acmaashan saalixe uu samaynayo iyo dembiyadan Ilaahay daraaddii uu uga tegayo Wax badanoo uu ku helayo yowma alqiyaama, kuwaana waa ka xidhayo, dee weli ma gaadhin. Marka loo eego xaaladdan uu ku jiro iyo waxyaabaha ku xeeran, iyo hadduu iimaankaa ku dhinto waxaa xaaladdan ka bixisteedu ay sabab ugu noqon doonto, xaaladani ay ka xidhaysay ee u furmi doono markuu noloshan adduunya uu ka baxo, dee mid xidhan buu ka dhigan yahi oo adduunyadan ku xidhan. Waaye waa jannat lkaafir macnaheedu waa maxay? Gaalka waxba mamnuuc kamaaha, ila iimaan ma laha wax ka celiye, wax allaala waxay naftiisu doonta ayuu samaynaya, uu ku hadlaya, uu samaynaya, xaaraantuu cunaya, uu zinaysanaya, wax walba uu samaynaya. Wax takaaliifa oo saaranoo dee uu fulinayaana ma jirto, mukalaf uya, laakiin dee fulin maayo, ila iimaan baanu lahayne. Marka la isgarab dhigo, xataa haddii adduunyada dhibaatooyin ay ku helaan, marka la isgarab dhigo dhibaatooyinka adduunyada ee helaya iyo waxa aakhire ku sugaya hadduu gaalnimada ku dhinto, dee jannay noqonayaan. Xaaladdii adduunyada ku jira jannay u noqonaysa. Marka xaaladda aakhiro waxa weeyaan la garab dhigo. Waxay culimadu marka xadiidkan sharaxayaan ay sheegaan, Alxaafid Ibnu Xajar raximah llahu tacaala, culimada xadiidka ka mida Saxiix Albukhaarina sharaxay, ayaa isaga oo Masar ka ah qaadi lqudaat, waa guddoomiyaha maxkamadda sare, oo dee mawkib dad ay la socdaan iyo ciidamiyo waxda nin madaxa oo aadu la hareer socdaa oo dhar fiican xidhan oo gaadiid fiican wata, ayaa waxaa ku soo baxay mid yuhuudi ah. Kaa yuhuudigii markaa saliidduu ka shaqeeyaa, dharkiisu waa wada saliid wey. Dabeetana Ibnu Xajar baa wuxuu ku yidhi, nebigiinu miyaanu odhan addunya sijnu lmu'min wa jannat lkaafir, fa ayu sijnin anta fi ayi jannatin ana? Nebigiinu wuxuu yihi adduunyadu waa jeelka muuminka iyo jannada gaalka. Jeelkebaad aduu ku jirtaa Ibnu Xajar oo adiga san u nicmaysane, aniguna jannadeebaan ku jiraa, anigan saliidda kulul dul taagan ee ku gubanaya ee dharkaygu si yaraad arkayso. Wuxuu yidhi qofka muuminka ahi marka loo eego aakhire waxa ku sugaya adduunyadu jeel u noqonaysa, gaalkana marka loo eego aakhire waxa ku sugaya adduunyadu janno u noqonaysa. Saasuu u qanciyey. Rasuulku wuxuu inoo sheegay dadka dhimana inay yihiin mustariixun wa mustaraaxun minhu, mid adduunyada ka nasanaya oo qofkii muuminka ahaa ee acmaasha saalixa sameynayay adduunyada uu ka nasanaya, dee takaaliiftii baa ka dhacaysa sooma, cibaadaadkii, soomkii, salaadii, wax xaaraan ka noqonaya aakhire ma jiraan oo mamnuuc ka noqonayo naftiisu iyadoo ay doonaysa haddana la leeyahay ma samayn kartid. Marka xaggaa marka laga uu ka nasanaya adduunyadan imtixaanaadkeedii iyo xataa hadduu ku nicmaysan yahay waxyaabihii nicmada markaa ka dhooqeynayey dhibaatooyinka ahaa, ibtilaa'aadka dhex socday, xanuun iyo baqe iyo murugo iyo cadho iyo imtixaanaad leh, kuwaana uu ka nasanaya. Dadka qaarkoodna markay dhintaan iyagaa laga nasanaya oo khalaa'iqdii adduunyada joogtay baa ka nasanaysa ee afkooda ku dhibi jireen ama adinkooda ama dembiga ay sameeyaan dhibkiisa uu wax ka soo gaari jiray. Markii nebigu calayhi salatu salaam uu xanuunsaday maalmihii noloshiisa u dambeysay, ayaa Faatima radi allahu canha waxay tidhi waa karba abawaa, allah aabbahay maxaa dhibaato haysata? Markaasaa rasuulku wuxuu ku yihi laa karba calaa abiika bacda alyowm, wax dhibaato ahi ku dhici mayso oo ma dhibaatoonayo aabbahaa Faatimoy maanta kadib. Yani dhibaatadii adduunyada uu ka tegayaayo wuu ka raaxaysanaya, uu ka nasanaya. Wallahu subxaana wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina Mxamedi wacala alih waasxaabihi ajmaciin.